Maamulka Somaliland waxa ay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ku eedeeyeen in ay lug ku leeyihiin dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa soo saaray in ay lug ku leeyihiin ciidamada dowlad deegaanka dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegeen in ciidamo ka kala yimi dhanka Puntland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay qeyb ka yihiin dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, waxaanay ugu baaqeen in ay ka baxaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Doodaha ugu badan ee maamulka Somaliland ayaa ahaa in ay la dagaalamayaan argagixiso, koox gacan siinayso iyo dad qarandumisa. Haatan waxay isu bedeshay in ay markaasi deriskooda ku eedeeyeen in ay dagaalka horinayaan. Deriskoodu waa kuwe? Waa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaanay ugu yeereen in ay colaada ayagu horinayaan. Maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyey in ay ayagu ay mas-uul ka yihiin waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in aysan qayb ka ahayn dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, waxaana ay hadal adag ku yiraheen: "Qayb kama nihi, hadalada kasoo yeeraya maamulka Somaliland waa been abuur, waxaana ay raadinayaan nafis siyaasadeed." Qoraal ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay hadalkaasi. Maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cadaadisyo kala kulmaya gudaha iyo dibadda ayaa haatan waxaa hadaladoodu ay noqonayaan: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa nagu soo duushay, waxaa gacan siinaya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood. Waa hadalka ay leeyihiin maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxaa iska soo daba dhacaya baaqiyo caalami ah, kuwa heer markaasi local ah, iyada oo lagu cadaadinayo maamulka Somaliland in ay colaada sii hureysa ay damiyaan, islamarkaana ay door ka qaataan sidii lagu joojin lahaa dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool muddo ku dhow bil waxaa ka soconayay dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka, walow maalmihii lasoo dhaafay uu hakad ku jiray dagaalkaasi kadib xabad joojin ay garwadan ka ahayd dowladda Ethiopia. Maamulka Somaliland oo weerar ku qaaday dadka deegaanka kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay ka madax bannaan yihiin maamulkaasi ayaa haatan waxa uu la kulmaya cadaadisyo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda. Maamulka Somaliland waxay weerar ku qaadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaasi waxaa ka dhacay in ay ku dhinteen boqolaal qof, kumanaan ayaa barakacay, boqolaal ayaa dhaawac loo geystay, burbur hantiyadeed ayaa dhacay. Waxaa la burburiyey goobihii aasaasiga u ahaa nolosha sida isbitaalada, dukaamada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka. Wakaaladaha biyaha ayaa sidoo kale gebi ahaanba la joojiyey. Waxaasi oo dhanna waxaa mas-uul ka ah maamulka Puntland, waa markaasi maamulka Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.